Laydinka akhrisan mayo. Taa horey wax laydinkaga akhristay, maanta waxba laydinka akhrisan mayo. Qof aanan rabin ma rabna anagu. Reera kana dagaal baa kusoo socda, sababtaa fitada u roganaysaan baa fahmaya anigu. Nacala shaglag kuraastiina ku fariisto, idab yeesha. Mid haddaa laga reeb waxba nagama gelin, ha iska celiyaan. Dadka abaalka garan waaye iyo wixii loo galay, maxaa naga nagu hor ordaysaan? Maxaa naa galay? Waxba nagama gelin de. Qofka anaga Puntlandnimadeedii qadiyadeeda aqoon anaguna ma naqaan. Way ugu wada nikinaysaan oo isku wada hordhigaysaan. Xagee qadiyadanu jirtaa? 24/7 anagay qol naga furanayaan, anagay naaflagaadaynayaan. Saqiir iyo wakabiirba dalqada intaa wada dheer leg hadalka xataa ma sugi karaan. Odayaal qaqaaban oo xirxiran iyo naaga waalwaalan oo maskaxiyan u jiran weeye. Qofna dood lama qaadan karo, qofna ma hor imaan karaan. Waa isku hordhigaysaan damiirkiina iyo qadiyadiina waa uga tegaysaan. Waryaaya, weliba nimankaasaa la hadlaya. Wax weyn baa laydinka hayaa, wax weyn baa laydinka hayaa. Nimankaan dib ka soo baxaya maalinba mid meel soo fuurayo, wax weyn baa laydinka hayaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaa inaysan isku caafimaad qabin. Ka fogaada. Qolkan waa qol Puntlander. Faysana waa lama taabtaan, Xasana waa lama taabtaan. Dhulka aadaysan ayaa carruur haysaan. Qadiyadaydaa naga badan, qofna ma naqaan, Puntlandnimadayda yaqaana. Adeer maca qofka aan naqirayn oo wixii naf iyo maal aa ku bidnay aa ku beeldaraynay aan ogeyn. Kabta Ayuub baa la qabsay habeenkii Kabta Ayuub laga hadlayay arrintiisa. Ugu yaraan dhowr iyo toban qol baan galay oo isku baaba'anay. Dhulkaa markasta lay geynaya nimankooda ugu waaweynoo public figurekaabaa Kabta Ayuub caayaya. Ma dhagaha la aydeen? Dad badan oo idinka ka mid a reer Puntland baa dadka afka haynayay. 10 qof habeenkiis darnaani haddayse kaba badnaynba. Ma wiilkayga halyeyga mujaahidka baa waxaan dhegeystaa in la aflagaadiyo, waxaan geyn lagu dhaho? Maxaa naga gadaysaan? Wanaag baana uheen, tolnimaana aqoonin, isma naqaano. Wanaag iyo xushmad hadday garan waayaanna, annagana wanaag iyo xushmad ma naqaan. Intay noo jiraan in ka badan baa u jirsanaynaa. Puntlandnimada naga badan, uma baahnin daba dhaqdhaqid iyo isdabayacyac midna uma baahnin. Qofka Puntlandnimadu qaadi weydo oo qadiyadda Puntland qaadi weydo, horey mawd ka gala markaa soo gashaan, oo Puntlandnimadu qaadi weydo oo damiir yeelan waayo oo meydkooda la aflagaadeynayo u damqan waayo, maxaa wiilashayada geeyey meeshay ku dhinteen? Yaa geeyo kaxeeyey? Edabdarada iyo dhaqaxumada nagala taga. Meytidayada maalin kasta la jiidanaya haldoorkayga ma dhegeysan karno. Waryaa, adiga dii wax lagaa hayo oo lugaha lugba meel geynayso, marba meel isku raacaysid, isku duwa lugaha. Weliba nimankaana la hadlaya maalmaha kan afka intaa kasoo wada horeeyo. Waa laydinka xishooday, wallaahi laydinka xishoonmayo iyo bilaahi iyo talla. Hadda idin sheegaya, hayse soo qaawanina. Haddaa u baahantihiina, taga qolalkay ku caytamaan, guryahooda taga, u farista, lugaha ka dhunkada. Uma baahnin anaga qadiyad Puntland baa naga badan. Qofkaa madaxweynehayga rabin oo ciidankayga rabin oo dowladayda rabin oo dadka aniga haldoorkaayo 24/7 Faisa waxaa lagu aflagaadeeyaa. Faisa ma shakhsiyadeeda la aflagaadeeyaa? Idinka laajligiin baa laydin aflagaadeeyaa. 10 golay tagtaa, idinkeena idin difaacaysa. Idinkuna Faisa lugaha saa u haysataan oo ka dabalaalaadaan. Dad dhintay baa tiin hoogo baa idinkaana dadka nacsiinaya Puntlandnimada. Sometimes marka laydin fiiriyo, wax loo dooday iyo wax la garab istaaga midna ma tihiidin. Meyti baa tihiin, dad baaba'ay oo hoogoo baa'ay baa tihiin. Ninkaas 24/7 asagoo shaqaysanaya, qolkiisa furaya oo Puntlandnimada halkaa ka duulinaya oo naftii waqtigiisa dhanna siinaya oo dhowr iyo laba toban jeero qolkiisu damaa Xasan. Markaasaa mid daqanoo gafar weyn asaga dhan 200 oo kg intuu soo fariisto, nin ii shaashaara ora aad qolalkooda nin ha lagu soo saaray. Cawaanya cawaantu hata meesha la iskugu keenay. Meytida dad baaba'ay baa tihiin oo hoogoo ba'ay. Qadiyad xilligaa qadiyad yeelan doontaan baa inoo ballana. Haddaan idiin sheegayaa, qolkan qofkii aan Puntlandnimada calankiisa dhabarka ku xirnayn oo dowladdiisa xambaarsanayn, wallaahi baada joogeen. Xasanna kama idinsanay. Hadda idin sheegaya, qadiyad Puntland baa meeshan taala. Dadka idin dhimanaya oo nafta idin huraya inaad garab istaagtaan baa xaq u leedihiin. Ciddii waxeerinaysa idab yeelo, haddaa waxeerinaysa aadee iyaga difaac qolkooda ugu tag. Annaga doqon tagoo reero daba dhaqa uguma aana horeynin. 10 horgal baa leenahay oo iimaan kale oo habeen kasta la aflagaadeeya. Haddeer habeen dhow mid qolka yacyacle baa lalahaa, waraa naga aamus, in adeerka baa noo shaqeeye. Cala shaglak waajibaadkiinu saas weeye. Bakti baa tihiin, wax la garab istaaganaba tihiin, dad yow baaba ah.
Warheede.
Walaal Xasan, adeer, waa ku salaamay adigii muxuu ahaa boqortooyada halkaa fadhida ee sanad guuro wanaagsan.
Muxuu yahay?
Anoo dee codkay ku hadlaya Keenadiid waa ka maqnaa TikTok baryahan, laakiin waxaan leeyahay dee sanad guuro wanaagsan iyo sharaf iyo wanaag ee xafidullah Cabdilaahi Saciidani, madaxweynahayga sharafta leh. Intii loo dhan waxaan igu salaamay salaanta diinta Islaamka. Horey u socda, wax cid wax naga gashay ma jidho, wixiina neceb waa necebna, taasaan idiin sheegaya. Marka asxaabta kala qaata, ilmaha adeerya.
Thank you. Gabdhaheena soo dhawaada, ilmada riyaal. Qaadqaata. Saas u ogta Caasha Cawil soo dhaweyn adeer. Iyo asal iyo dhammaantiin.
Reedha waa idin wada salaamay. Anigu ayaantan waaba iska mashquulsanaayo, dabaaldegii baan ku mashquulsanaayo, hoostiinaas aan soo marmaraaye. Aad baa isu canaananaysaane, ma dabadhilif baa ina ka dhashay? Ma xoogaa kuwa dib u soconayaa la arka?
Maya, ina adeer islaamaa la iska gadayaa, fiiri. Waxaa la iska gadayaa in adeer naga dhul bahantaa, fiiri day, baa la iska iibinayaa kowdhe day oo asaga la joogto midhaa oo shukaansada kowdhe.
Naagihii dhaadheeraayo qalbiga la'aa.
Kuwa yaga yaa ka dhareer, yaa gabdhahayga aniga ka qurux badan.
May, kuwaas waaba qalbi laayihiin. Ma u sheegtan inay qalbi laayihiin?
Maya, anigu maba baahniba, hadda halkaasaan ka sheegaya.
Oy gabdhahoodu dhammaystiran yihiin.
Hooyada iyo dhashay bay iga yihiin banaag dhul bahantaa. Macnaha fiirdaada gacali, kuwaana iga badan aniga, geenyooyinkan wada qalanjooyinka, wada PhD haysta, wada akhlaaqda leh, wada ixtiraamka leh, wada sharafta leh, wada kobraha, wada nooca duulo ah day. Halkaasaa mid kuusoo fariisanaya inaad mid yaroo dhulbaantayo maskiinoo bacsidata ay halkan ka dhegaysanaysa moogta. Annaga ibro ayadu rabaa in iska gadaday halkaan adiga kugu tufaya, kugu caayaya, ku hor istaagaya, ku dhahaya waxeeri wax tixgeli, waxba tixgelin. Anigu dhegeyso adeer, qiimaha fiirda qofku qiimaha.
Xeerintaas inoo kala dhammaatay, maxaa laysu xeerinayaa?
Maya, anigu waa aqaanaa de adeer, ragga isa soo gabdhuhu isma tuuraan.
Niyo awowayaasheen ba isma xeerin jirin, hangalka isugu dhufan jireen, innaga maxayna ka siya?
Aniga awoogay baaba sheegay, aniga awoogay dhalay muxuu yidhi mataqaanaa? Labadayda lugood buu yidhi, hadba tii Dhulbahanta xigaa nibca. Aniga awoogay baaba yidhi. Anna hadda waxaan leeyahay doofaarkaba Dhulbahantaa ka nibca. Hay dhegeystaan adeer, doofaarka aad aragteen Dhulbahantaa ka nibca. Ku socoyn adeer.
Waxaan idin yidhi gabdho dhaadheer oo qurxa badan innagaa leh, nin iska gadi kara male geedahan qalbiga wadala oo wada nijaasta ah. Ilaah baan ku dhaartay, xalfadayadii aanu dhigaynay waxaanu islahayn way qalbi la'yihiin, iyagoo calamadoodii watay soo gelayaano. Waxaanu samaynay waardiyaan samayno, waxaanu yidhi calan aan calanka Puntland ahayn xalfadda ayaan lala soo geli. Dee balaayo waa is og tahay moogta, kuma dhacaan. Wallaahi dhowr baa soo galay, saasay u hoganayeen, hoos bay fiirinayeen. Markaanu anagu bardoodamaynay oo aanu wada jaasaynay, iyagu hoos bay eegayeen. Alle, Puntlandnimadu fiicana oo qurux badana oo markaad calankaaga ku heysaysid.
Hadal aan ku darsade, hadal aan ku darsade. Xasanna waa imaqlayaan adeerkay. Aniga Dhulbahanta waa dhaleen, laakiin taageero badanna waan siin. Runta loo sheegaa moog, dadka runta kama naxiso. Kufurtu bilaahi, maal waxaan haysanoo dhanba fartaan ka saaran. Haddana waxaan leenahay siilka hooyadin was doofaar baan dhashay. Anaa codka khalaf ku hadlay, codka Cumar Maxamuud ku hadlaaya wacadalaan.
Wareedha Cumar Fiiri, aniga qolkaygan waa ka xaaraan.
Naxitaan.
Fiiri inaadeer, qabiil qolkaygan waa ka xaaraan day inaadeer day. Aniga Puntland baan degana.
Boqor waa ku ogola.
Dhegeysa inaadeer, walaalkay haddii Puntland ka soo horjeedo, walaalkay qofka koowaad oo xabadda sujuuda ka siinayaan. Qabiilkeena ka daa inaadeer, Puntlander baan nahay.
Haye, inaadeer waa
Muudgal marka inaadeer.
Sawtuu Faroole inoo abtiriyo ina yidhi waxaynu nahay Puntlander, jilibkeenu waa Puntland. Marka inagoo Soomaaliya jilibkeenuna yahay Puntland, waxba meelo kale taha aadina. Puntlander baynu nahay, Puntlander baynu ku qurux badan nahay, Puntlander baynu ku qaab wanaagsan nahay. Dad meeshay marayaan bay
Musaada inaadeer, ma xafladii London baa joogta iyo Nasteexa?
Acuudu billaahi, miyaan jooga?
Bal xafladaa nooga sheekee marka. Banaanka yaa qashinka idinku gubay? Nooga waran xafladaa nooga. Waa la ii soo sheegay, warka waa hayaaye.
Waa nala gubay, ilaa iyo hadda wixii gubay lama yaqaan. Mar gadaal baa waxa ahaa baag baabuurta meel ay noogu xarunto. Xitaa baabuurta waxaanu doonanay, wallaahi galabtii dambaan baabuurtayadii doonanay. Marka waa nala gubay meeshii, dab baa lagu shiday, shaagag baa la gubay, dab baana lagu shiday, lamana yaqaan ilaa iyo hadda kawa sidii u gubatay iyo wixii gubay toona. Dee hadday dowladdu ogaatayna waa qarinayaan, weli waxba nalooma sheegin. Marka waa nala gubay. Anigu Ilaahay amarkiis dadku marka u horreeyay dabka arkay baan ahaayo dibadda inta Ilaahay amarka teleefon ula soo baxay baan arkay dabka. Ninka meesha le baa marka wuxuu igu yidhi, Dab baa dhacay, gadaal ka dhacay, albaabadan xiranaynaa, halkiina iska tunta waaye. 2 saac kadib baa boolisna qaatay, ka baxoy, ka baxoy. Dabkii baa soo fiday oo wuxuu soo gaaray hoteelkii. Dee kale orday baa nagu dhacday, kabahan ka carnay iyadoo 2 saac noo dhiman tahay. 1dii baan kala yaacnay, owlna saddexday dhammaan lahayd. Kala bar baan heesin fanaaniintii.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Reer gabdhuhu
Alxamdulilah, laakiin si qurux badan bay u dhacday.
Ii kaadinaya ninkaan ma baradho kulba sug, ma aamusaan moogta. Aniga baradho kul ma rabo, qolkaygana kama hadlayaan. Waraa muud ka soo bax.
Ha Intaasay ka xun yihiin, ma og tahay?
Maya, maya, sug ina adeer, maya, waa iska tijaabinayna. Muud ka soo bax ina adeer.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
War maxaad ahayd? Salaanta noogu kaadiyo, salaamba garanayna caawa. Ma Puntlander baa taa mise baradho kul baa
War Puntlander baan ahay, waa u jeedaa reer Puntland owe. Caawa dadka dhan baa iska ilaalinaysa, laakiin nin reer Puntland baan ahay.
Maya, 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 sug sug, qolkan sharci baa ka yaala. Wuu ku soo gaarayaa meelku, muud baad gelaysaa, edab baad yeelanaysaa.
Haya.
Haddii kale garaarahiya. Gabar baa hadlaysa, ku ixtiraam. Marka lagu soo gaarsiiyo inaad qaado.
Faa'iisa si qurux badan bay kulli calaa xaal noogu dhacday xalfadii, aad bay u qurux badneed.
Fanaaniintii Somalilandna si fiican oo buuxda idiin garab istaageen.
Bismillaahi raxmaan. Weliba hees baa wuxuu noo qaaday wiil sida gabdhaha Puntland ugu dhigdhigayo, ugu ammaanayo.
Faarax Murtiile.
Maya, maya, kan kale oo kuwa Sweden ka yimi, maxaa la dhahaa, walaalaha ninka weyn magaciisi ma xasuusan.
Magaciisa ii sheeg, waa sheegi karaa.
Ha, ninka weyn magaciisii baana xasuusan. Sweden buu ka yimi. Adigu reer Sweden buu ex ahaa, laakiin hadda waa reer London.
Cumar baa la dhahaa, Cumar, Cumar.
Cumar, haa, Cumar.
Aad Cumar weeye.
Exactly, Faad Cumar.
Aad Cumar weeye. Anaa Denmark degan, marka waa aqaanaa.
Ah, hees macaan oo wuxuu qaaday wallaahi gabdhaha Puntland uu siday tahay. Dee wuxuu yidhi anugu idin ammaani mayo, ummadoo dhan baa idin ammaantee. Marka waa idinkaabuu yidhi, bahal heesuu noo qaaday oo qurux badan. Aad bay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, si qurux badan bay u dhacday. Ma u malayna Soomaaliya waanu la tartanay, annagoo iska bareejeynay qolada iyadan London. Bal qolyihiina kaleeto ka warrama xaaladihiina idinku. Annaga bareejan ahayn.
Denmark xalfad waa laga dhigay, fiican baa laga dhigay. Swedenna waa laga dhigay.
Laakiin tii London ma gaartaan.
Ma tii London de waxay ahayd waxaan
Weliba saasay tag meesha nugu gubato waanu ka kala qaxnay ilaa saddexda. Waxaanu rabnay taariikhda inaan galnaanu rabin.
Wallahi inaadeer aniga waa xogaa waan yar xanuunsanaa, dhiikar baa ahayo, marka waa daawanaya inaadeer maxanta.
Allah laakiin busaaday hadda gabdhihiina oo dhan Waa kaa qaada in adeer, soo dhawo.
Faiisa inaadeer aad baa ku salaamaya laan dheer.
Gabdhihiina oo dhan idinkoo mahadsan oo xaflad qiimo badan dhigteen oo xaflad qurux badan dhigateen oo aad dhoolatus military oo cirka iyo dhulka muujiseen, haddana gabadha Nasteexa Indho la dhaho waa in la dhaho waa mahadsan tahay. Soo saas kulama
Nasteexa gobo Nasteexa, maasha Allah, Fariid gobodii bay ahayd.
Ila maya, dhulka fiiri gabadhaas 4 bilood bay xafladaas qabanqaabinaysaa, 4 bilood oo xiran baysan seexanin, baysan hoyanin, baysan fariisanin. Wallaahi qofkaas oo kale waxaa la Iyada iyo Lakiba, ha, qofkaas oo kale waxaa la dhahaa waa mahadsan tahay.
Iyada iyo Lakiba, Lakina ma yaraysanayn. Maya, habeenkii waanu nidhi waa mahadsantihiin. Weliba
Australiana anaa war iniga haya, raalli gelin. Australia kii aniga la dhashay Cabdixakiin Xaashi iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay fanaankii calanka heesta u qaaday, waxaa ka dhacday khayr baa ka dhacday.
Cali Puntland baa ka tumay Australia.
Haa, walaaladii oo dhan baa joogay, kuwii aniga la dhashay oo dhan baa joogay. Farxad ba sii daaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Nasteexa, haa, way
Minneapolis ba xalfad weyn baa ka dhacday, soo maahan?
Xagee abaay?
Minneapolis.
Acuudu billaahi, taas waa taasi nala mid bay ama waa naga sidatayba aad iyo aad annaga. Laakiin xalfadayadii ma dhammaan. 8da bishana xaflad baan leenahay, madaxweynaha kasoo qaybgalaya oo noo khudbaynaya oo bay taleefan ah. Xafladayadii ma dhammaan annaga. Tii dadka waaweyn baa hartay. Tan aan wadnay waxay ahayd hadda oo aan dhignay, tii waxayd fanaaniinta iyo inta fanaaniinta taageerta oo anigoo kale ah. Shimbiro wagac baa la yidhaahdaa, shimbiro wagacda toodii bay ahayd. Xafladii laakiin dadka waaweyn oo madaxweynuhu kasoo qaybgalayo oo laga khudbeynayo, taariikhaha lagu sheegayo, oo Puntland lagaga sheekaynayo, waa bisha 7 8deeda haddii Ilaahay yiraahdo.
Sanadkan laakiin meelo badan baa laga dhigay, xataa Masar waa laga dhigay, soo ma ahan? Masar baan u jeeday.
Sanadkan waa Puntland waa ismuujiyeen sanadkan waa Faa'isa, annaga xafladeedii 1 iyo 2 ma joogtaa bisha sideedana xaflad kalaan
Waxaa idiin dhiman, waxaa idiin dhiman xafladda, waa idinla socdaa, waa idinla joogaa. Waxaa dhiman xafladda muustig la'aanta ah oo odayaashii isku weereers, islaamaha isku wareysanaya.
Exactly, madaxweynuhuna waa kasoo qeybgelayaa taasoo wuu noo khudbaynaya insha Allah.
Waa idinka warqabaa, waa idinka warqabaa.
Ha, marka halka tii hadda dhammaatay shimbiro wagacda la yidhaahda qolyaha iyaga muusig.
Idinkama fogi.
Islaamaha hadda dee anigu waa jeclaa moogtahay eedooyinka buraanbura.
Oo laakiin
Oo buraanburka yaqaana dee.
Su-aaday wax ku weydiiyo. Inaad horta qoor iyo xero inaynaan lahayn gabdhihiina reer Puntland oo Ingiriiska jooga.